Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan isla arkaynaa sida kareemka whipping creamka oo qasan oo supermarketyada lagu gado sida loo qaso si aad keegaaga ugu sharaxdid. Marka hore waxaa qasab ah inaad sameysid inaad soo wada qaboojisid birta lagu qasaayo, baaquliga ku qasaysid ama weelka markaas ku qasaysid iyo kareemkaba. Intaas kadib markaad soo qaboojino, asaga waxaa waaye wax cabir cabir uma baahno. Just hadaa u baahan tahay 2 koob, hadaa u baahan tahay koob, waa garaacaysaa. Marka ugu horeyso waxaa garaacaya 3 daqiiqo, 10 second camal hoosaa ku garaacaysaa. Kadibna ilaa 5 daqiiqo waa u dheereynaya makiinada. Hadda waxaa ku daraya waxaa waaye vanilla ama carfiso. Hadaa rabtid flavor kale ku darsan kartaa oo orange, whatever flavorka u baahan tahay. Saas wuu adag yahay, waa ujeediin. Diyaar saas ku yahay hadda. Fridge-ka gelinaya 5 daqiiqo ama 10 daqiiqo nasinaysaa. Bacda hadda gelinaya nozzle-ka isticmaalayo waxaa waaye 4B ama 1B ama 1M, 1M iyo 4B hadda isticmaalaya, midkood waa hadda kan aan gelinayo. So marka hadda bacda piping bag ku shubanaya ama bacdii waxa oo lagu sharaxayay. Kareemka hadda inuu jilicsan yahay u muuqdaa, laakiin sidan haddaa kasi aa garaacdid xoogaa wuu sii yara adkaanaya. Laakiin isticmaalkiisa qurux makuu noqonayo, wuxuu ku noqonaya kareem qalafsan oo wuxuu noqonaya isticmaalka oo aad micnihi u qalafsan uu kaa noqonaya ama keega qurux makuu noqonayo. Saas darteeda waxaa loo laba qaabaa loo garaacaa: inaad zaaid u garaacdid iyo inaad xoogaa cabir qiyaasi ah ku garaacdid. Hadaa zaaid u garaacdid wuu adkaanaa, hadaa kasii badisidna waxaa waaye inuu kala furfurmuu noqonaa kareemka oo kala baqa maa aan aqaani, yacni biyo biyo isku bedelaa last saa u garaacaysid. Yacni 10 daqiiqo ka badan inaad garaacdid ma ahan, maximum 5 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo waaye. Hadda nozzle-ka isticmaalaya 1M waaye. Sharaxaada rabtid saasaa keega ugu sharaxanaysaa. Keega waa ku simi kartaa, dhexdaa ka gelin kartaa. Intaas waxaa rajeynaya inaad ka faa'iiday. Haddaa nagu cusubtahay subscribe saar YouTube-ka. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum. Wixii macluumaad ah hoos iigu soo qora commentiga, ama aad jeceshihiin inaan idiin soo sharaxo ama aan kasoo hadlo oo keega iyo waxyaabaha macmacaanka ku saabsan. Waa mahadsantihiin.